Caruur ku dhimatay goob lagu dabaasho oo ku taala Laascaanooda. Mune Xuseen Cabdi ayaa warkan inoo sii ambaqaadaysa.
Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in laba caruur ay walaalo ay geeriyoodeen kadib markii ay ku dhaceen meel ay biyo ku jiraan oo lagu dabaasho. Goobta ayaa waxaa la sheegay in markii hore ku dhacay mid ka mid ah caruurta, balse mid kale uu doonayay inuu soo badbaadiyo walaalkiis isna ku dhacay, islamarkaana labadaba halkaasi ay ku geeriyoodeen. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen labada caruur ay da-dooda kala ahayd 8 jir iyo 9 jir, meydkooda ay kasoo saareen goobta ay biyaha ku jireen oo lagu dabaalan jiray, islamarkaana ay aaseen. Dhacdooyinka la xiriira caruurta ku dhaca meelaha biyaha ay galaan isna lagu dabaasho ayaa mararka qaar waxay ka dhacaan deegaanada miyiga ee Soomaaliya, iyadoo ay arrintaasi tahay mid aada u soo laabatay.